Jamaalow rasuulkii allow yaa la jooga jarkiis yaa ahaada marna yaa ka jeesa daarihe Madiino nabigii ku duunay allow yaa u duulo.
Dufcadii afaraad ee ka qalinjibinaysay madarasada Siraajudiin, kuwaas oo dhammaysta barashada Qur'aanka Kariimka, akhriska, higaada iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, ayaa maanta waxaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay hoolka Harwanaag oo ku yaala xaafadda Jaamacadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ardayda maanta qalinjibinaysay oo tiri ahaan gaarayeen ku dhowaad 60 arday ayaa isugu jireen gabdhihii wiilal, iyadoona munaasabadan quruxda badan ay kasoo qayb galeen martisharaf kala duwan oo ka koobnaa mashaa'ikh, macalimiin, nabadoono iyo waalidiin. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Daafur kadib, Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macaahidda Siraajudiin ayaa munaasabadan quruxda badan ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtiga aad bixiseen oo aad noo soo hurteen oo Ilaahay kitaabkiisa iyo dalabadiisa inaad ku tacdiimisaan aad u soo hurteen. Waxaan ognahay qofku waxa uu bixiyo waxa ugu qiimaha badani waa waqtiga. Qofku waqtigiisii qayb ka mida ku siiyey, wuxuu ku siiyey cimrigii qayb ka mida. Welidaa sidaasaa waxaa la yidhaahdaa waqtigu waa anfasu maa cuniita bixifdih. Qofka muslimka ah waxa uu ku dadaalo inuu bakhiilo oo dhaqaalaysto waxa ugu wanaagsani waqtiga wey. Wax beddela ayuusan lahayn oo saacaddii kaa baxdaa ama daqiiqaddii kaa baxdaa beddel ma leh. Waxaan marka aan tilmaamayaa oo leeyahay intaani waxay u timid oo asal u ah watacaawanuu cala albiri wataqwa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo alla kacabsiga iyo sharfidda diinta qiimaynteeda in laga wada qayb qaato oo aan isu kaashano waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala una amray.
Soo dhoweynta kadib, qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ayaa waxay goobta ku qabteen bandhig cajiib ah oo isugu jiray xifdiga Qur'aanka, akhriska iyo higaadda iyo qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة على قارئه أن يعلمه.
هذا النظم للمغيد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المجد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب.
أو نرى وربنا لقد ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
ربنا بعد kordhiga. Caynka god.
عتوا.
وعتوا عتوا.
ولعتوا عتوا كبيرا.
Meel kale.
ولما بلغ
أشده.
أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Bandhiga kadib, qaar ka mid ah mashaaikhdii, nabadoonnadii, abwaanadii iyo waalidiintii kasoo qayb galeen ayaa munaasabadda ka jeediyeen kalimaad isugu jiray hambalyo, bogaadin, wacyigelin, dardaaran iyo suugaan ka hadlaysay howlaha iyo waxqabadka macaahidda Siraajudiin, iyadoona ugu dambeyntii la guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyin dhammaan qalinjibiyaasha iyo qaar ka mid ah howlwadeennada madrasada.
Machadka Siraajudiin uu maanta soo bandhigay kalaamu rabbialcaalamiin, dad la baray oo nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa u khayr badan, riwaayad kale waxaa u fadli badan dadka qur-aanka barta, waa ardadaas oo kale, wa callamahuna waa dadka baroo macallimiinta ah. Waa fadiilo weynan badan kalaamu rabbialcaalamiin dadka baranahaya iyo dadka barahaya. Welidaha xadiidka raawigii warinaya wuxuu yidhaahdaa: dugsi baa waxaa i fariisiyey xadiidkaas aan Sayid Cusmaan ka maqalnay. Wuxuu ahaa ninkaasi macallin dugsi 70 iyo dhowr sano, laga bilaabo Sayid Cusmaan markuu madaxda ahaa ilaa Xajaaj laga soo gaaro. Haddii la tiriyo markuu qabsaday Sayid Cusmaan ilaa Xajaajna 70 iyo dhowr baa u dhaxaynaysa. Haddii aakhirka laga tiriyana 30 iyo dhowr sano ay noqonaysaa, sida shuraaxda Bukhaarigu ay ku sharxayaan. Qur-aanku marka waa nicmooyinka Ilaahay bixiye waxa weyne ka badan. Maasha Allah, tabaaraka Allahu baan leenahay dadka bartay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhi ziyaado weydiisa cilmigaa laga arkaa. Waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay waxaa tidhaahdaa baan Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa baan leenahay.
Sida la sheegana fari kama qodna oo wax badan baa dhiman oo maaragtay diinkan iyo qur-aankan la bartay aaladdii lagu hay lahaa iyo wixii lagu hay lahaa oo ah in macnaheeda la fahmo. Midaasna waxa weeye maaragtay ayaan leenahay insha Allahu tacaala ku sii wada. Marka ikhwat alciza, kitaabkan maantay meeshan lagu soo bandhigay ee munasalkaa Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu odhanayay: daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kitaab weyn oo cadiim ah ee xikam iyo qisas iyo axkaam shamlistay wey. Waa kitaab ay ku sugan tahay hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ka cabsanaysa. Markayay igu sugnaanaysaa mutaqiyaa noqonaya. Mutaqi waxaa noqonaya qofta qur-aanka macnihiisa barta, qofta xalaasha iyo xaaraamta kala sooca. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan leenahay hambaliyo.
Tarbiyatul awlaadka horta Ilaahay baa na faray, labay u qaybsamaysaa. Waa ilmaha in la koriyo, xagga jirkooda in la koriyo iyo xagga qalbigooda iyo caqligooda in la koriyo. Labadaba Ilaahay qur-aanku nagu amro. Midda in jirka la koriyo ah, Ilaahay hadda wuxuu leeyahay, marna Ilaahay wuxuu leeyahay hooyooyinka markuu la hadlahay: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, gabdhuhu ha nuujiyeen ilmahooda, waa korintii jirka ahayd. Ilaahay aabbaa'dana wuxuu leeyahay: wacalalmawluudi lahu risquhu baa Ilaahay uu leeyahay. Qofka wax loo dhalo aabbaha ah inuu ilmaha risqigooda uu la yimaado, sidaasaa waajib ku ah. Dhinaca kaleete ee tarbiyada akhlaaqda ah ee maanta midda halkaana iskugu kaayo keentay ah oo maqsadkaygu uu yahayna, ayadana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay uu leeyahay. Wardadow, naftiinna iyo ehelkiinnaba waxaad ka dhowrtaan naar, ka dhowra. Naarta marka laga dhowrahayana Waxaa looga dhowrahayaa waxay tahay in akhlaaqiyaadka xunxun ee qofka Ilaahay ka fogaynahaya ee macaasida, beenta iyo dhibaatooyinka in qofka laga manciyo oo laga wacyigeliyo, akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay u dhowaynaysana in qofka la baro. Sidaasay noqonaysaa quu anfusakum wa ahliikum naaran. Nafteennana Ilaahay waa uu nafaray inaan ilaalinno. Waxaa sidaasoo kaleeto Ilaahay uu nafaray inaan naarta ka ilaalinno, awlaad ehelkana inaan ka ilaalinno. Sidaasaa Ilaahay uuna amrahayaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha kaa farxiso cilmigaagu, ha ku bogaadiyo, ha kaa farxiyo. Marka waxaa leenahay ardada qalin bedelatay, waxaan leenahay cilmigiinnu ha idin farax geliyo, midkii adduun iyo aakhire aad ku baastaan Allaha ka yeelo. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa dardaarankii culammadu noo dardaarmeen oo ay ugu horraysay afartii ta'ood oo Sheekh Axmed uu noo sheegay xafidahullah. Afartaa ta'ood in laga soo baxo, in laga soo baxo, ayadoo lagu xijinahayo sheikhu midii uu ku daray dardaaranka ahayd ilmahan meesha la geynahayo iyo halka loo sii wado in laga fakaro. Waxaad maqlaysaa hadda shiikhu meesha ka dhawaajiyey dad inay meelo qurqurxoon oo aad u sarsareeya ay u samaysteen, haddana ilmihii markii la geeyo laga yaabo in macnaha wixii laysla yaqaanay oo ilaa Soomaaliya ay ku soo ahayd, ku soo dhaqmayso, diin iyo culummo iyo caamo iskugu ahaayeen, wax ka duwan in meeshii lagu barahayo. Sidaba aad arkaysaan in guryo qurqurux badan iyo boorar casriya ay dhegan yihiin, wa maca daalika haddana kitaabo magacya feecan oo magacooda haddii la fiiriyo aad u sarreeya, kitaabkii tawxiidka, kitaabkii sunnada iyo tooska iyo qur-aanka looga soo qaatay, haddii hoos loo galana waxyaabo badan aad arkaysa. Waalidku hadday fiiriyaan maqaarka kore waxay arkaan kitaabka kitaab khatara, tawxiidda iyo caqiidada saafiga ayuu ka hadlaya. Hadhowna waxaa soo baxaya ilmo yar oo wuxuu arkale waa bidco, waa khuraafo, waa shirki. Waa maqlaysa miidiyaa nin taaganoo leh waxaan aragnay niman odhanaya masage mushrikada, masage gaalaa, masago waxaana wax hore masage miyaa gaalowda, masagada macnaha hay'adaa keento waa mushrikad, halkaasay gaarsiiyeen.
Waxaan farxadda la wadaagaynaa ardayda qur-aanka dhammaysatay iyo macadka Siraajudiin qaybtiisa koowaad, maamulayaasha iyo mucalimiinta iyo waalidiinta ardayda kusoo daashay dhammaantiin waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Akhyaaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii la odhan lahaa hadday wacdi iyo wax sheeg tahay, culummada iyo akhyaartii inaga horreysay ayaa noo sheegtay. Marka warnooma harin aan meeshaan ka sheegnaa. Hal kaliya waxaan odhan lahaa waalidka akhyaarta sharafta leh, ilmaha in lagu didaalo. Hadda waayahan dambe waxaa soo baxay waxa la yidhaha ciyaal weero. Ciyaal weero ilmo cirka ka dhashay maahan, waa ilmo inta qur-aankii la baray aan cilmi kale loogu darin, intaas looga haray duurka galay. Hadda kahor ba waxaa la yidhaha Soomaalidu waa iska hadal badan tahay, baalka la yidhaha waraabe aa dugsi la geeyey. Waraabaa dugsiga markii la geeyey, macallinkii wuxuu siiyey loox weyn, wuxuu dhigay alif baa taa. Waraab waxaa la yidhi macallinkii meeshan ta fadhiistay casharka akhriya, cashar ka soo baxay. Hadhow waraabe wuxuu ujeeday ri meel dheer fadhiduu ujeeda waraabihii, ridiyuu fiiriyey, hawa ka gashay. Macallinku wuxuu leeyahay war waraabo casharka ka soo baxay. Si macallin maxaa ay tiri rida ku booda baf soo sima ay dhaha. Macallinkii daxanaaqoy looxay qaatuu madaxa uga jebiyey waraabihii. Waraabe waxaa le maalinkaasuu duurka u galay, weli duurkii ugu jira, dugsi dambena ma tegin. Marka waxaan dhihi lahaa ciyaalkii waraabihii oo kale naga noqon, aan diinta barna. Hadday maanta ay qur-aankii dhigteen, qur-aankii la baray, aan cilmi ugu sii darno. Cilmi la'aan qur-aanka kalihii socon mahayo.
Horta ardada qur-aanka dhammaystay ee xafladda loo qabtay, sidii hore loogu hambaliyeey baan ugu hambaliyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waalidiintana taladii la siiyey waa inay ayagu sidooda u qaataan. Annakuna haddaan macallimiinta ka mid nahay, taladii nala siiyey oo inaan qaadanno oo waxaa weye dhaqan gelinno oo waxaa weeye waxbarashada sidii nala kugu dhiirigeliyey aan usii wadno. Marka waxaa weeye walaalayaal, macallinkii ugu dambeeyey, Macallin Maxamed saaxiibkay, wuxuu sheegay sheekadii ahayd waraabaha ku dhacday oo waxaa weeye dal lox lagu dhuftay waxbarashada uu ka tegey. Taas laftirkeeda cashar baa ku jira. Waxaa weeye macallimiinta inay ardada u naxariistaan, meeshaas in laga qaataa loo baahan yahay. Keliya waraaba bas yaa loo fahmi, maxaa yeelay xilligan la joogo, simankan la joogo, qarnigan la joogo, ma ahan qarniga usha wax lagu baran jiray. Marka macallimiintan ka mid ah waxaan kula talinaya waxay tahay inay ardada u naxariistaan, dhiirigeliyaan, tartansiiyaan, u hambaleeyaan. Waxaa weeye xilligan xilligii usha wax lagu baran jira maahan.
Waxaan leeyahay ardada Maanta meeshaan ku qalinjabinaysa aad baa u nasiib badan tihiin. Diintu jaranjaro weeye. Xilligii anigu aan yaraa oo ardayga ahaa, waxaan ku baran jirnay Qur-aanka. Ilaahay baa ka warqaba. Fiidkii guriga inta tagno ama wax yaroo caana aan soo cabnaan dugsiga soo aadi jirnay. Nal ma lahayn, gogol ma lahayn. Casirkii baan qoryaha soo guri jirnay, dab baan shidan jirnay. Habeenkaasoo dhan iyo maantaasoo dhan sida loo joogo, duhurkii 6 saaca nala diri jiray. Xaafadda waxaa laga yaaba biyo mooyane inaana wax kale ugu tegin. Waa soo noqon jirnay. Qur-aanka markaan dhigano qoryaan dooni jirnay. Rag baa saas wax ku soo bartay. Idinku maantay casho iyo qade iyo quraac idinku haysto, dugsigii gogol inii taalo, nal iniin shidan, wax baranaysaan.
Waa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Anigoo afkii ku hadlaya waalidiinta, kuwa badanna aan jeclahay in la soo istaajiyo. Waxaan ku qanacsannahay waxbarashadii iyo dadaalkii iyo ilmihii aan geysanay meeshaas saaka inaan guranno mirahoodii iyo waxqabadkoodii iyo waxbarashadoodii, in aan waxaan ku qanacno oo aan ku faraxno oo aan ka ducayno meeshaan saakay uu la soo bandhigay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba intaan iyo in ka badan iyo in ka sii badan in ay u dhacdo. Sidii yani hor loo sheegay, maxadkani yani wax yar oo aan tiro badnayn ayuu jiraa oo dhowr sano ah. Kabacdina waxaan usii tilaabi doonaa biidni Illaahi kariim, anigoo maxadkana ka mid ah, waalidiintiina ka mid ah, in la sii badiyo oo aan sii badino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu dhowaanaya waxaa ugu badan diinkiisa oo la faafiyo, in uu saas ku faafo.
Runtii macadkani waa macad runtii aad u horumarsan. Runtii ma aha hal qayb kaliya, sida hadda oo maamulka noo sheegay, sideed qaybood waaye, waana la soconnay annagana. Runtii haddaanan haweenka caruurtooda u dhigtaan oo xaafadda degan, waxaan jecel lahay maamulkan wax kasta uu horumar ku gaaraya inaan runtii annagana gacan weyn ka qaadano.
Dhammaan hatar waan u mahad celinayaa ardada, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantood u mahad celinayaa. Kasakoo hatar waxaan leeyahay farxad ayay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno waxbarashada dhammaan ardayda ku qalinjebisay. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta hadday maanta jiri laheen, uma maleynayo ardadan inay isku imaan lahaayeen. Dhammaantood waxaan leeyahay intaani in ka badan waa rajaynaynaa inaan kasoo qayb galno. Inta qalinjebisana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Macaahidda Siraajudiin oo ka mid ah macaahidda ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howlgala macalimiin mutaqasisiin ah, iyadoo machadku sanad weliba soo saaro boqolaal arday ah oo ka qalinjibiya qeybaha kala duwan ee laga barto machadka. Waxaana xusid mudan in machadku ilaa 8 xarumood ku leeyahay qeybo ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Xasan Cilmi, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.